Banaanbaxani lagu taageeraya go'aanka madaxweynaha Galmudug uu ku taageeray xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Dibadbaxayaasha ayaana socdaal dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada. Isku soo baxayaasha ayaa muddo hakiyey isku socodka gaadiidka, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan taageerada madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sida ay uga xun yihiin khilaafka soo kala dhex galay madaxda Galmudug.
Galmudug ha noolaato, madaxweynaheedu ha guulaysto, midnimada ha hormarto, isqabqabsigu ha naga dhammaado.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa sheegay in xildhibaanada Galmudug ay madaxweyne u doorteen Xaaf, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in la taageero go'aanka uu gaaray.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan ku taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii hore dadkan shacabka ahi ma keenin, waa loo doortay. Waxaa noo doortay baarlamaanka annagoo aan keensannay, ayaga ayaa madaxweyne nooga dhigay. Annaguna sidaas ayaan ku taageersannahay, go'aankii uu ridaan ku taageersannahay, wixii uu keenaan ku taageersannahay.
Qaar ka mid a dadka kasoo qaybgalay dibadbaxa ayaa sheegay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ay ku taageersan yihiin go'aanka uu ka qaatay khilaafka Khaliijka, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga deegaanka.
Waxaan nahay shacab weynaha reer Galmudug oo maanta isugu soo bannaanbaxay. Bannaanbaxaan ku ayidayna madaxweynaheenna Axmed Geelle Xaaf.
Wixii dowladda Galmudug iyo nabadgelyada ka leexsanna dooni mayno. Wixii nabadgelyada Galmudug ka leexsan dooni mayno. Dalkayaga wixii dumanaya dooni mayno.
Waxaan ka hadlaynaa maanta oo aan iskugu nimid laamigan waxa weeye, maalin walbeeto mid ha la rido, mid ha lagu mudaharaado, mid ha la ceyriyo, maantayna ma anfacdo. Dadkeennii waa abaaraysan yihiin, roob la'aan bay joogaan, sixir barar bay joogaan. Intii maantay wax la dumin lahaa in wax la dhisaa wanaagsan.
Banaanbaxani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne ka kala yimid dhammaan xaafadaha magaalada Cadaado. Isku soo baxayaasha ayaana dareenkooda ku sheegay in raalli aysan ka ahayn khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka Galmudug, kaas oo ka dhashay go'aanka madaxweyne Xaaf uu ka qaatay khilaafka Khaliijka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.